Anugu baaqaya dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha ciidamada. Ciidamada maanta lagu daabulayo Dhuusamareeb meel mudan baa jirta. Dhuusamareeb ma mudna, laakiin waxaa mudan Ceelbuur, Ceelgaras, Garabla, Galhareeri, Shacari, Barkaan, Diri, Daac, Wabxo ayaa mudan. Intaa oo Shabaab fadhiyaan, Maxaas iyo Moqokori iyo meesha la yidhaha Tardo iyo Ceel Shiqow ayaa mudan maanta. Ciidamadaas iyo Ceelgorof ayaa mudan maanta in la geeyo. Marka waxaan leeyahay dal nabada iyo dal nabada. Qorqor waa lala xaajoog karaa. Qorqor wuxuu ogol yahay in doorasho la galo, daafuran, election la galo, lagu kala calaf qaado. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada maanta Dhuusamareeb la geeyo, hubka la geeyo, in aan maanta intaas aan sheegay in Ceelbuur, Ceelgaras, meesha la yidhaahdo Garable, Galhareeri, Daaq, Wabxo, Ceel Shiqow, Maxaasi, Moqokori iyo Tardo iyo Ceel Maxamed Saare intii ka dhaxayda Shabaabka fadhiya in lagula dagaalamo. Taasaana sharaf leh, dadnimo leh, dowladnimo leh, dadnimo leh, wax walba. Maanta kuwaasaa mudan in lagu wareejiyo, in laga wareejiyo dalkay deegaanka. Marka intaasaan rabaa inaan ku daro. Dhuusamareeb waa meel wada hadal u baahan, waa meel wada hadal bis lagu xallin karo, meel wada hadal oo loo kala sheekay intaa bis wey. Dhuusamareeb waxbad uma baahna, waxay u baahan tahay wada hadal iyo isfaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Adeer, waan idin salaamayaa bahda warbaahinta Radio Simba. Inta haddaan intaa kaga gudbo, aad iyo aad baan runtii ayaa waxaa xoogaa xasaasiyadu ka taagan tahay Galmudug oo dhan, aba ugu badnaatay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne hore, madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa iyo waxaa isku dhacsan maamulka dowladeed ayaa isku dhacsan, oo hadda madaxweynuhu hadda jirada hayo Soomaaliya. Marka arrintaasaa, adeer maxaana taagan, welina way xasaasiyaddii way taagan tahay. Ciidamaha la isku soo dharanayaa. Marka mushkuladaasaa taagan. Waxaana qiyaasayaa ciidan la keenaa inuusan waxba soo korinayn. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dadkii. Arrintaas waxaan leeyahay dhexdhexaad baan ka ahay. Waxaan leeyahay arrintaas dadkii horey deegaanka u deganaa iyo ciidamadii hore u joogay iyo madaxweynahooda doorasho ha la geliyo. Ayake ciddii Qorqor la tartamaydana waa soo dhaweynaynaa, laakiin ma ogol dadka deegaanka iyo dowladnimaduba ma ogola in runtii la sameeyo feerdhalad. Waxaa la laba garood waa iska feerdhalataa, laakiin laba garood la iskama feerdhalato. Waxaan ogolnahay oon soo dhaweynaynaa in Galmudug lagu tartamo, laakiin aan la isku caana shubin. Galmudug in dowlad ahaan loogu tartamo, election furan, doorasho furan, babliga laga sameeyo waa la ogolyahay. Dadka iyo dowladda Galmudugba way ogolyihiin. Marka waxaan ku qancinayaa Galmudug xabad way taqaan, xabadna horey usoo martay, wayna taqaan waxay tahana waad ogtahay. Qorigiina horey u dhigtay, qoryaheedii waxay ka tubatay yaambo ay ku falato. Inkastoo webigu marin 18,000 oo ceel oo sidii webi u butaacayaa beera lagu aabeero, nooc walba moos iyo babaay iyo masage, galley iyo sisin iyo qare aa lagu sii daayaa, oo hadda si talaga yaanyada oo Afgooye ka jooga 30-ka dollar $8 uu ka jooga ama $7. Marka waxaan leeyahay aan maanta xabad lagu shidin, waddo kale loo maro ayaa jirta, hala xeeliyo wax badan. Marka waxaan leeyahay Galmudug yaan xabad lagu celin. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnaha baarlamaanka kasoo jeeda Galmudug, walaa wasiirada ragga kasoo jeeda, taliyaasha ciidamada, waxaan leeyahay Galmudug xabadda ha laga daayay. Galmudug waxay u baahan tahay in horey loo waday, inay dib u dhacdo uma baahna. Waxaa dib u dhaca in dagaal la geliyo, ciidamo la isugu dhaarto, la isugu doobiyo, waa dagaal. Laakiin in waxay Galmudug u baahan tahay in 10 nin, 15 nin hadday rabto ay ku tartanto, kii Ilaahay calafkiisa ka dhigan oo sii hogaasho 4ta sano sida soo socda. Laakiin xabadu meeshay dad dhigtaan ognahay, waxaa ka soo socdaan ognahay. Reer Galmudug ama Soomaaliya o dhan abaar baa naafayday, Shabaab baa naafeeyey inta badan, cayr xoola ma haystaan. Abaartii hadda xoogaa roob shawaar shawaar hadda ay oo yar iyara. Marka waxaan leeyahay aan maanta waxa talada dhulka hala dhigo iyo qoriga xabadda ha laga baxsho, ammaanka ha loo xiro, garabka hala suro. Arrintaas ha wax laga weydiiyo dadka aqoonta iyo waayo aragnimada fogoole.
Ugaas, waxaad sheegtay in aad diyaar u tihiin in doorasho ay gasho Galmudug, idinka iyo maamulkaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya sababaha ay isku qabteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa ay tahay in uu noqday Nin dowladda siday rabto aan fulinaynin. Marka sidee isku qabanaysaa in idinku aad tiraahiin doorasho qof iyo cod aan diyaar u nahay, dowladda federaalkana ee Axmed Cabdi Kaariye kula dagaalsan tahay in doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabto deegaanada maamulkaasi uu ka biyo diidan yahay?
Maya, wuxuu Axmed Cabdi Kaariye iyo 11-ka qabiil oo Galmudug laisku yidhaa diyaar u yihiin inay doorashada loo dareero, doorasho la qabto, laakiin doorasho qori afkiisa aan lagu qaban. Meel kasta waad arkaysa maanta Cabudwaaq ma doonayna yidhaah, meelo badan oo sidaas kamid aha jirta. Waxaan rabnaa baasha in hoos loo raarido. Waxaa jirta laysada xarig baa jirta, xarig bira iyo xarig xoolaa iyo xarig geedaa baa jira. Xarigga birtaa waa talka, kaama haro, wax kastood ku samay, xabadey ku qaadi, ku candhuuf xumay, ka seexo, ma kaa haro, wax walbaa tahay. Xarigga xoolahana waa xarigga geedahana waa saaxiibtinimada, markaa rabtaad ku kala laaba kartid. Xarigga xoolahana waa xididka ama dadka aad gabdhaha kala qabtiin. Wuxuu u baahan yahay in la subko, la marsho, saliid la marsho, la jilciyo markasta, lana dhowro boorka wasaqda laga dhowro, xarigga xoolaha maqaarkooda laga sameeyo. Galmudug dad baa xasaasiyad qaba. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa ilmo iyo dhurwaay waa loo kala sheekeeyey, isma yaqaaneen. Dhurwaayo ilmo cun, ilmuhu dhurwaaya idin cuna, waa loo kala sheekeeyey, laakiin isma yaqaaneen. Haddii ay isbartaan laakiin waa wada noolaa karaan. Marka Galmudug waxay diyaar u tahay inay doorasho qabato. Galmudug waxay u tahay inay horukac samaydo. Galmudug waxay diyaar u tahay inay dib u heshiisiin. Galmudug waxay diyaar u tahay inay dhammaan dowladda federaalkana ay heshiis la noqoto, ayadana heshiis lala noqdo, gacansaar la yeelato, ayadana gacansaar la yeelato. Horena way u ahaa jirta. Marka waa laga badbadinayaa adeer, waa laga badbadinaya. Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa loo kala sheekaynayaa ee si dhab oo kafoolkafool umay safarsan. Marka madaxweynaha waxaa ka maqan dadka uu diro darawaleenta xun, dadka uu diraa xun, dadkaa dadka ku diraya oo raba kursiga in looga kacsho, in kursiga ay ka bursadaan, diyaar uma ahan doorashadaa furan oo Galmudug ka baxayda, oo ninkii Ilaahay lagu kala calaf qaado, ninkii Ilaahay calaf ka dhigana uu hogaamiyo. Ma rabaana, waxay rabaan mid nin aan dadkuna rabin, dalkuna rabin, deegaankuna rabin, diintuna rabin, in keligiis la yidhaha madaxweyne isku caanashubuu rabaa. Qorqorna wuxuu doonayaa inuu 100 nin hadday soo fadhiisato uu la tartamo oo loo xidhin qofna oo nasiibkiisa u noqdo. Laakiin waa naqaanaa qoriba afkiisa nin lagu geeyey, waxay ku dambay jirta waa naqaan. Arrintaa waxaan leenahay madaxweynuhu Galmudug uu ka soo jeedaa, waa nin reer Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin reer Galmudug, waa nin deegaanka, waa nin u dhashay, waa nin yaqaana, waa nin dadka kale yaqaana. Waxaan leenahay madaxweynuhu diyaarad inta qaato oo qoorka u tago isagoon hal askari wadan, hal askari isagoon wadan, meesha uu ku dhashay weeye, meesha uu u dhashay weeye, isagoon hal askari iyo hal macad ayaa lagu soo dhaweeyey hadda koor. Mar maaha, laba maaha, saddex maahan. Marka madaxweynaha waxaan ka rabaa inuusan qofna ka dhegaysana, isagoo uu gacmihiisa u tago. Haye Axmed Cabdi Kaariye, dalka doorasho in laga qabtaan rabnaa, inuu intaa yiraa ma diidayo.
Sidaad tibaaxday, Galmudug waxaa ku sugan ciidamo, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah. Ciidamadu labada dhinac ayay kala taabacsan yihiin. Bal maxaa laga filan karaa ciidamada halkaasi jooga, iyadoo shacabku ay muujinayaan walaaca in mar walba dagaal uu ka dhex qarxi kara labada dhinacba?
Maya adeer, waa garan kartaa, waa garan kartaa. Laba ciidan meel la isugu geeyey, laba ciidan meel la isugu geeyey, weliba waa saddex ciidan, Soomaali laba ah iyo Jabuuti oo meel. Arrintaas waxaan u aragnaa maanta kuwa hor lahaa ka soo degay, darad kuwaa ka soo degay, tii ku horreyda kuwaa ka soo degay, kuwaa deganaa. Arrintan waxaan u arkaa madaxweynuhu waa nin nabadeed, nin dagaal maahan. Madaxweynuhu waa aqoon-yahan, madaxweynuhu waa nin baalka ay jaamacad bartay, madaxweynuhu waa nin aan dalka dabadiisa u dhoofin 30kii sano oo dalka ku sugnaa ugu dambeyday. Madaxweynuhu waa nin og waxa Soomaaliya kala mudan tahay. Madaxweynuhu waa nin og xabadu waxay tahay. Madaxweynuhu waa nin og waxa dadku ay mudan yihiin. Madaxweynuhu waa nin og sida dadka loo badbaadiyo. Waxaan leeyahay qoriga afka ha laga qabto, rishada inta laga fuqo oo gacanta laga qaado, ammaankana loo xidho, afkana ha laga qabto. Maantay tale gudboon, haddii xabadu bilaabato tale ma gudboona, haddii laabakure dhibaata timaado tale ma gudboona, tale isuba kaa sheeg tale. Waxaan leeyahay maanta dadkaas alla badbaadiyo, maanta aan dadka badbaadino, maanta dalka iyo diinta aan badbaadino. Kuwii hore oo dhintay ayaa lafahooda banaanka yaalin oo la aasi waayey oo dhulkii meel lagu aasan la waayey.
Oo meel walba qabri tahay, oo kuwa dhagax la dul saaray, oo kuwa qashin la dul saaray, inta dhulkii dhammaa qabri wada noqdo. Maantay waxaan leeyahay marada dhexda inta lagu xirto arrintaas ha laga hortago. Wiilasha maantay dalka cadow baa ku soo duulay, mid Shabaab iyo mid shisheeye oo ajnabiya inta way ku soo duuleen. Kuwaasaa xorayn raba, hadday tahay Daacish, hadday tahay Shabaab, hadday tahay Imaaraadka Carabta, hadday tahay kuwo kale. Dalka cadow baa kusoo duulay, midna gudaha ka jooga, midna geesaha oo furinta inta fadhiyo, geesaha ka fadhiyo. Waxaan leeyahay maantay wiilasha Soomaaliyeed oo Dhuusamareeb laysagu goynayo hala kala daayo. Cadowgaasay xoraynayaan, dalkay wax ku tarayaan, dadkay wax ku tarayaan, diintay wax ku tarayaan. Maanta aan badbaadino. Waa sharaf, waa karaamo, waa dadnimo, waa diin, waa dowladnimo, waa diracnimo. Maantay aan badbaadino, maantay aan ka badbaadino. Askarigu markuu xerada soo gelayo, kow laba tababarka dhibgowga loo bilaabayo, waxaa la yidhaahdaa macallinku wuxuu yidhaa: xayaa aad leedahay, raganimada aad leedahay banaanka kusoo reebo, meel kusoo duug, adoon xaya lahayn imaad oo timaha lagaa xidhay oo kow laba kow laba wixii lagu yidhaa haye leh. Waxaan leeyahay maantay dadka hala badbaadsho. Xabad waxay tahay waan ognahay, xabadu xal maahan, go'aan maahan. Xabadu waxay xal tahay marka cadow ama cadow dalka kusoo duulay lagu difaacayo, xal bay tahay. Haddii xal diblomaasiyaed loo waayo, maanta diblomaasiyadda ayaa ka fudud. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, dalka adaa madaxweynihiisiiya, adaa u dhaartay, adaa weli sii hogaaminayo, maalma ku dhiman yihiin, deegaanka adaa madax ka ah, adaa wax adduunya aakhiraba wax lagaa weydiinaya. Waxaan rabaa marka anugu baaqaya dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha ciidamada. Ciidamada maanta lagu daabulayo Dhuusamareeb meel mudan baa jirta. Dhuusamareeba ma mudna, laakiin waxaa mudan Ceelbuur, Ceelgaras, Garabla, Galhareeri, Shacali, Barkaan, Diri, Dac, Wabxo ayaa mudan intaa oo Shabaab fadhiyaan. Maxaas iyo Moqokori iyo meesha la yidhaha Tardo iyo Ceel Shuqow ayaa mudan maanta. Ciidamadaas iyo Ceelgorof ayaa mudan maanta in la geeyo. Marka waxaan leeyahay dal nabada iyo dal nabada, Qorqor waa lala xaajoo karaa. Qorqor wuxuu ogol yahay in doorasho la galo, daafuran election la galo, lagu kala calaf qaado. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada maanta Dhuusamareeb la geeyo, hubka la geeyo, in aan maanta intaas aan sheegay in Ceelbuur, Ceelgaras, meesha la yidhaahdo Garable, Galhareeri, Daaq, Wabxo, Ceel Shuqow, Maxaasi, Moqokori iyo Tardo iyo Ceel Maxamed Saare intii ka dhaxayda Shabaabka fadhiya in lagula dagaalamo. Taasaana sharaf leh, dadnimo leh, dowladnimo leh, dadnimo leh, wax walba. Maanta kuwaasaa mudan in lagu wareejiyo, in laga wareejiyo dalkay deegaanka. Marka intaasaan rabaa inaan ku daro. Dhuusamareeb waa meel wada hadal u baahan, waa meel wada hadal bis lagu xallin karo, meel wada hadal oo loo kala sheekay intaa bis wey. Dhuusamareeb waxbad uma baahna, waxay u baahan tahay wada hadal iyo isfaan.